Oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan, arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya digtooraadu, adeega caafimaadke ibiya digtooraadu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.
Dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya digtooraadu, adeega caafimaadke ibiya digtooraadu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.
Dowladayda. Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Iskuulada waxbarashee lagu rabo adduunkee.
Danyartuna awoodayn, awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye wax ila qabo.
Aragtaye wax ila qabo.
Ilmeeyeye dowladayda.
Aragtaye wax ila qabo.
Aragtaye wax ila qabo. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode.
Ilmaye dowladayda.
Aragtaye.
Somaliland si weyn waxa uga jira, islamarkaana ay haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku dhex nooshahay kana taagan xaalad siyaasadeed oo ismarin waaya, islamarkaana khilaafkii halkii ugu sarraysay uu gaadhay, waxaana uu ka dhexeeya guud ahaan asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Bulshada uu si weyn ugu jahawareersanayd ilaa iyo haatan aan wax xala laga gaadhin ayaa waxaa bulshada Somaliland haatan u raacday qodobo cakiran oo si weyn u soo waajahay, islamarkaana labadii wiiga ugu dambeeyey cirka isku shareeray, oo ah maceeshada oo guud ahaan kor u kacday iyo ganacsiga. Xaalado adag ayaa ka taagan arrimo kala duwan, waana mid si weyn bulshada u taabatay, balse inteeda badan xukuumadda aanay kuba baraarugsanayn, sidoo kalena ka hadlin. Waxaa guud ahaan maceeshada kor u kacday ay si weyn u taabatay nolosha bulshada Somaliland ku dhaqan guud ahaan. Maceeshada qutadaruuriga iyo sidoo kale shidaalka iyo laydhka ayaa qiimahoodu cirka isku shareeray, ilaa iyo haatanna aan xal loo haynin. Waxaa jiray qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan inay shirkadaha laydhka hortooda la tageen banaanbaxyo amba ay ishortubeen, iyagoo dalbanaya in laydhka laga jabiyo. Haatan ayaa korukaca shidaalka iyo laydhka, maceeshada guud ahaan kala duwan iyo wax kasta oo la iibsanayo ayaa waxay bulshada si weyn ugu taabatay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Guud ahaan qaar ka mida mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa si weyn aragtidaasi uga qayliyey, iyagoo tilmaamay xaaladahaasi iyo haatan sida ay yihiin. Balaynu eegna qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, Barkhad Jaamac Batuun ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxay yidhaahdeen.
Dowladaha ka jira dad iyagoo ku hoos noolay falsafadday dowladnimada u samaystaan waynu garanaynaa. Innaguna Somaliland haddaynu nahay, doorashooyinka waxaynu u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeenna aynu ilaashannaa, baahidaynu ka leenahay waxay tahay: kow, inay dowladda aynu ka helno adeegga amniga, ummaddeedu inay amni ku gamaado ooy adeeg amni ugu adeegto. Laba, inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan. Saddex, inay xukuumaddu caafimaad bilaasha ay siiso muwaadiniinteeda. Afar, inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaasha siiso muwaadiniinteeda. Ilaaha adeegga bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo, golo deegaanna kama shaqeeyo, xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo, suldaanna kama shaqeeyo, shirkadana kama shaqeeyaan. Cidda mas'uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda. Muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka Somaliland milicda ay noo istaageen, ay codkoodana siiyeen. Waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabin lahay, waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadhaan naga helaan. Waxay naga filayeen inaannu qadarinno oo qiimahayna siiyeen mid leegaannu siinno. Kamaanu leexana, tii baanu u taaganna. Waxaa muuqataa 5 sanno ka hor xukuumadda hadda Kulmiye waxay dalka timid iyo tii ka horraysaba 12 sannadood oo talada dalka Kulmiye hayay, Hargeyso biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay yimaadeen. Waxaana maanta muddoxiloodkoodii dhammaanayaa iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimadda ay ka dhaaminayaan. Maalintaanu odhanno waar dalku doorashuu rabaa, waxaa la odhanaya waa qarandumis. Waar doorasho qabta, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu biyaha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu caafimaad ha hesha, ma qarandumis baanu ku nahay? Waar ummaddu laydh dowladeed ha hesho, haddiina heli karayna dowladdu waa ka kaantaroosho, ma qarandumis baanu ku nahay? Aqliga dalka joogaa waa ka noocaas. Maanta wax kale marka laga yimid, waxay maraysaa laydhkii. Intaas hordhaca ayay ga ahayd oo dadkan doonayaa dowladnimada adeegeeda inaan fahansiiyo. 0.84 ayuu unitka laydhkii maraya. Yaa khalad kale? Ma shirkadahaa leh? Waar dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kantaroolaan. Control powerku waa dowladda. Awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda. Waraaq bay soo saareen, way fuli weyn. Nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin, haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo, odhan weydo waar maxaa tan u samaysaan, ama ay kabi weydo iyadu. Marka koowaad aynu fahanno cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay leydh helaan waa xukuumadda ee shirkad bareefada maaha. Waan hambalyaynayaa dadka damiir kale ee reer Axmed Dhagax ee diiday dulmiga ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda.
Shiray maalin dhaweytoole shirkadaha leydhka ayaa shiray, lacagtii bay libilaabeen, lacagtii ayay libilaabeen. Kuwii dabakaayooyinka haysta mashadii karaan tallaageedyada sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10-ka, iyadoo marka horeba shirkadaha leydhku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in la libilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la idhaahdo, hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqa baa la geliyey oo solar systemkii ahayd soo ma laydhkii lama jebinin. Waxaa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday. Dowladda waxaanu leenahay shaqada idin taallaa ma aha inaad dadka identity idinku u samaysaane, dadkan dastuurkaa u damaanad qaada identitygoogii jiritaankoogii. Shaqada idin taallaa waa shaqada Sunpower weyn baanu leenahay. Abaartii way laba jibaarantay, biyo la'aantu waa ina daanweyne. Waxaa ku mashquulsantihiin oo shirar ugu jirtaan waxaan macno dalka u lahayn oo dimuqraadiyaddii, xuquuqal insaankii, wadajirkii ummadda dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin. Waar in maadeerayaal, waxaan idinku nasteexaynayaa Oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida u soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa iyaguna si weyn u sheegay in xaaladaasi ay tahay mid adag, iyagoo ay qaarkood guddoomiyeyaasha soo jeediyeen in sixir bararka ay abuurayso xukuumaddu, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen sidan.
Duruufta adag ee dalku galay ee ah mid bulsho iyo mid siyaasadeedba, hadday tahay tii bulsho oo ay maciishadii sii qaaligarowday, sii labalaabantay, waxaannu ka digaynaa ganacsatada inay qaaligareeyaan nolosha oo tandhaafiyaan, iyadoo aannu ognahay inay jirto duruuf ku kalifaysa in kollayba maciishaddu kor u kacdo, oo ah duruuf mid jirta oo dunida ka jirta iyo mid la sameeyey oo ay Somaliland xukuumaddeedu mas-uul ka tahay, oo ah hannaanka shidaalka loo maamulo iyo hannaanka guud ee maamulku u socdo, oo ah mid bulshada cidhiidhi ku sii gelinaya duruuftii nololeed. Ka noocaasa ayaa runtii keenaya inay noloshu qaaligarowdo.
Dalkeenu halka mariso waa ogtihiin inaad quuto daruurigii halku marayo, sicir bararka taagan. Waa ogtihiin layrkii, korontadii halka mariso. Waa ogtihiin suuqii gubtay oo ilaa hadda dadkii ka shaqaysan jiray meel ay wax dhigtaan, kuwii daaraa ku lahaa aanay maanta haysan. Shacbigeenu maanta maalin lagu dul murmo mu istaahilo. Waa cad madaxweynaha Muuse Bixi inay ka go-an tahay inaanu kursigan ka degin, siduu doonana uu ku fadhiyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waani way garanaysaan Faysal Cali Waraabe, maanta xilku idigu saaran yahay. Muuse dantiisu wataa, dan qaran ma wato.
Korukaca maceeshada iyo sixir bararka ee xadhkaha goostay ee Somaliland iyo khilaafka siyaasadeed ee isaguna xayndaabka siyaasiga dhaafay, islamarkaana car iyo wirta, ayaa guud ahaan shacabka ku dhex nool waxay yihiin kuwo iyagu ka yaaban halka xal loogu keeni karo, waxaanay guud ahaan keeni kartaa in xaaladaha siyaasadeed ee khilaafka iyo dhinaca maceeshada iyo sixir bararka Somaliland aan xalka loo haynin, waana mid khatar ku ah si kastaba dhinac kasta marka la eego. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dayar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi. Dayar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Ima ture ganacsade, oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan, arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan, arag dowladayda.
Ima ture ganacsade, oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan, arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan, arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctooradu, adeega caafimaadke ibiya doctooradu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.
Dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctooradu, adeega caafimaadke ibiya doctooradu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Awoodayn.
Ogow dowladayda.
Ogow, ogow dowladayda.
Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode.
Ilmaye dowladayda.
Aragtaye wax ila qabo.
Aragtaye wax ila qabo.
Ilmeyaye dowladayda.
Aragtaye wax ila qabo.
Aragtaye wax ila qabo. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Aafada manaxaha ahee iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode.
Ilmaye dowladayda.
Aragtaye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.